لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 260, casharkii 271aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad ee Suuratu Saafaat. Qisadii Nabiyullaahi Nuux ayaan kasoo baxno casharkeena ugu dambeeyey. Haddana waxaan gelaynaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa ina min shiicatihi, Nebi Nuux qaybtiisii ama kooxdiisii waxaa ka mid a dadkii raacay, la Ibraahima, Nebi Ibraahima ka mid a. Kooxdii Nebi Nuux waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim. Macnaha waxaa laga wadaa dadkii Nebi Nuux raacay waqti dheer ba ha udhexeeya, ilaa waxaa udhexeeya la yidhaahdaa 2640 sano wax ku dhow. Marka Nebi Ibraahima wuxuu ka mid yahay dadkii ku raacay aslu diinka, diinka asalkiisa ku raacay ayuu ka mid yahay. Wa ina min shiicatihi, Nebi Nuux dadkii kooxdiisa ahaayoo raacay waxaa ka mid ah la Ibraahima, Nebi Ibraahima ka mid ah. Marka hadda Nebi Ibraahima laga sheekeyna, laakiin Nebi Ibraahim iyo waa loo dhexeeyey Nebi Nuux oo Nebi Huud iyo Nebi Saalix iyo ayaa u dhexeeyey. Id waqti ayaa Nebi Ibraahim ka mid ahaa, jaa uu yimid Nebi Ibraahim rabbahu, rabbigiis uu u yimid, biqalbin, qalbina uu ula yimid, qalbigaasoo saliimin, nabad qaba oo shaki iyo kufri iyo waswaas oo dhan ka nabad qaba. Qalbigaas nadiifkaahuu Nebi Ibraahim Ilaahay ula yimid. Id waqtiyuna qalbi nadiifa ula yimid Ilaahay, qaala uu yidhi liabiihi, aabihiis Azar uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, dadkiisii uu ku yidhi isagoo canaananaya: maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Ma ayu shayin ba daladii kii uu yahay tacbuduuna aa caabudaysaan? Maxay yihiin waxa aa caabudaysaan? Asnaamtan aa caabudaysaan maxay yihiin? Waa yahay. Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun? Aturiiduuna, halkaasa macnaha lagu qabanaya. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan ifkan been abuur dartiis miyaad waxaad u doonaysaan aalihatan, ilaahyaal oo duunallahi, ilaahay aan ahayn, ilahay kasoo harta? Been abuur miyaa ilahay waxaan ahayn u doonaysaan, ha oo ilaahyaal ka dhiganaysaan? Aifkan been abuur dartiis miyaad aalihatan, ilaahyaal oo duunallahi, ilaahay kasoo harta, turiiduuna rabtaan oo ilaahyaal ka dhiganaysaan? Waa been abuur waxaas. Ilaahay bis ah ilaah ah xaq lagu caabudo jala jalaaluhu, waxa kalena waa baatil. Haddaba haddaad Ilaahay aada keyrkiis caabudeen, famaa dannukum, maxaad u malaynaysaan, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, Allaha caalamiintan iska leh maxaad ka filanaysaan? Ma waxaad ka dhowraysaan inuu hadhow idin daayo isagoon idin ciqaabin oo aad ka nabad gashaan miyaad ka dhowraysaan? Ilaa cibaadadiisii aadba u tiiriseen sanamyaal kale. Haddaba Nebi Ibraahim dacwadaas isagoo wada ayay maalin maalmaha ka mida ay waxay aadeen ciiddoodii. Nebi Ibraahim marka waxay yidhahan: naraac kaale, ciidda nala soo tuko. Nebi Ibraahim marka wuxuu rabayba inuuba inta ka faa'iidaysta ciidda uu sanamyaalka ka jejebiyo. Marka waa haridii qaabka uga hari lahaana waa uu rabaa. Nimankan waxay ahayd niman xidiga shaagi ah. Marka Nebi Ibraahim xidiguhu inta fiiriyey uu wuxuu yidhi: waa jirana oo waa jiro doonaa, macnaha xaalkayguma fiicna. Marka mar hadduu cirkii fiiriyey oo xidigihii fiiriyey, ay waxay is yidhahan: Allah ilaha faalkiisii ku arkay, waa ka tageen. Marka ay ka tageenna asnaamtii waa kaka burburiyey. Taasa Ilahay nooga sheekeynaya. Fa nadara, Nebi Ibraahim waa fiiriyey, nadratan, marfiiro ayuu fiiriyey, fi nujuumi, xidigaha. Xidigihiiu fiiriyo si ay warkiisa u aaminaan, asagoo iska dhigaya inuu xidigaha cuskanayo. Xidigihii fiiriyey hal mar. Fa qaala, wuxuu yidhi markii uu xidigaha fiiriyey, ayagana ay ka rabaan inuu raaco ciidooda la u raaco: innii anigu saqiimun, waa xanuunsanahay, yani waa xanuunsan doonaa, xaalkaygu ma fiicna, xidiguhu waxay sheegayaan inaan jiro doono, marka idinma raaci karo, ma fogaa karuu yidhi. Ha, xidiguhu waxaa ishaarada aan ka helaya waxa weeye inaan jiro doono uu yidhi. Waa aamineen, marka waa ka tageen. Saddexdii jeer oo Nebi Ibraahim uu maalinka qiyaama dhihi doono beenaan sheegay, Ayay aheedoo saddexda marna waxa weeye laba Ilaahay dartiis diintuu ku difaacaya, marna xaaskiisii oo markan iyo waxay ahayd iyo marka kale uu yiri ilaahyaasha kan ugu waaweynaa burburiyey iyo markii xaaskiisii uu yiri waa walaashay. Saddexdaba been ma ahayn. Fatawallow waa ay jeesteen canhu Nebi Ibraahim ay ka jeesteen, mudbiriina iyagoo dib jeedinayo, yacni waa tageen ayagoo aaday ciiddoodii aadeen, meeshay ciidda ku soo ku cibaadaysanayaan ay aadeen, yani meeshay wax ku soo samaynayaan aadeen. Faraaqa waa uu leexday Nebi Ibraahim, wuu iishay ilaa aalihatihim ilaahyaalkoodii u iisho aaday. Marka markii ay tageena waxaa la yidhaha kutubta qoraan raashinay ag dhigteen, ay yidhaahdeen hadhow ciidda markaan ka soo laabano aan raashinkaa cunaynaa, sanamyaalkaa noo sii ag yaallo ha barakoobe. Marka faraaqa Nebi Ibraahim waa iishay ilaa aalihatihim ilaahyaalkoodii xaggoodu aaday. Fa qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim alaa ta'kuluun, asoo sanamyaalka la hadlaya wuxuu yidhi alaa ta'kuluuna, war miyaadnan cunayn wax oo cuntana idin ag taalloo la idin ag dhigtay ma cuntaan? Ma aysa hadlin. Marka Nebi Ibraahim marka wuu ugu daleeyo, wuu ogyahay waxaan inaysa jawaabeyn. Markuu saas yidhi haddana wuxuu yidhi asnaamtii wuxuu ku yidhi maa lakum, maxaa idinku dhaco, laa tantiquuna aadna u hadlayn, ma jawaabtaan, raashinkan cuna jawaaba. Waa yahay. Markii ayse wixii hadlayan asnaamtii, faraaqa wuu iishay Nebi Ibraahim calayhim asnaamtii korkoodii ku iishay, darban garaac ayuuna kula iishoo la leexday, bilyamiini midigta uu ku garaaco, wuu jafa iyaga dhan, faaskii inta qaatay uu burburiyey ayagii dhammaaba, ayagii dhanaa dhammaa uu burburiyey. Faraaqa wuu leexday calayhim asnaamta korkoodii ku leexdo, darban garaacu kula leexday, bilyamiini midigta uu ku garaaco, faasuu inta qaato eber eber ka dhiga, kii u weynaana faaskii qoorta u suray. Faaqbaluu way soo qaabileen ilayhi Nebi Ibraahimay soo qaabileen, yazifuuna ayagoo degdegaya oo dhaqsanaya oo waxa weeye. Markaasay Nebi Ibraahim waxay ku yidhaahdeen annaguna ma caabudaynaa, adiguna ma jejebinaysaa. Yazifuuna ayagoo degdegaya, socodka dedejinaya wey ay u yimaadeen. Markaasay ilaahyaasha annagu aan caabudayna miya adiguna saan ugalaysa oo jejebinaysaa? Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan maa tanxituun, waxa aa qoranaysaan, waxaan gacantiina aa ku samaysateen miyaad caabudaysaan? Ko wallaahu ilaahay ayadoo wallaahu ilaahayna khalaqakum uu idin abuuray, iyo wamaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaanba, waxa aad samaynaysaan oy ka mid tahay waxyaalahan aad qorateen iyo ficilkii qoridiinaha iyo adinkaba, ayadoo Allah idin abuuray miyaa waxaa qoranaysaa caabudaysaan? Cibaadada inaad caabudaan Allah weeye, ha keligiis caabuda. Wallahu ilaahay khalaqakum idin abuuray iyo wamaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan, ficilkaa qoridiina waxa aad qoraysaan intaba Allah abuuray. Ee facbuduuhu wawaxiduuh, ilahay caabudo kala yeela. Qaaluu waxay yidhaahdeen ubnuu dhisa lahu Ibraahim bunyaanan, dhis u dhisa guri meel ah ha la dhiso, ha loo qodo meel ha loo dhiso, markaasna ha la buuxiyo oo ha la shido intaas bil agteeda la shidayay. Markii la shidoy bislaato oo dabku khatar noqdo, fa alquuhu Ibraahim tuura filjaxiimi, dabkaas khatarta ku tuura, dabkaas daran ku rida, meeshaas ha ku dhinto ha ku gubto, ninka sanamyaalkii aan caabudayno dhanba naga burburiyay yidhaahdeen. Ilaahay baa Nebi Ibraahim ilaaliyey oo ka xifdiyey. Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahima, ilaahay yiri maalinka ugu fadli badneed adduunkiisayba noqotaa leedahay. Fa araaduu way dooneen bihi Nebi Ibraahim waxay la dooneen kaydan hagardaamo iyo shirqool iyo inay dabkaas ku ridaan ayay la dooneen, dabka inay ku ridaan si uu u baaba'o asaga dhan. Fajacalnaahum ayagiian waxaan ka dhignaa alla yidhi al asfaliina, kuwa hooseeyo laga adkaaday, kuwa laga guulaystay ayaga ka dhignay. Maxaa yeele dabkii dhammaa oo ay ku tuureena biyo inta noqday oo xariggii ay ku xirxireen ka gubay, dabku xariggii gubaba bas, markaasuu isagoo nabad qabo saalima khaaniman oo ka soo dhex baxa. Ayagaa marka kuwa hooseeyo laga adkaado la jabshay noqday. Haddaba markii meeshii ay saa u xumaatay Nebi Ibraahim waa iskaga tegaya. Waqaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, wa qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi inii anigu daahibun waan tagayaa ilaa rabbi, rabbigaygaan u tagayaaho, yacni ilaa xaysu amaranii rabbi, meel rabbigay ii diray ayaan aadayaa, waddankii Sham ayuu rabaa inuu iska aado. Sayahdiini, ilaahayga i hanuuni doonee oo meesha ii saxda ah igu hanuuni doonee, rabbigayga aadaya, waa inka tegaya. Inii anigu inii muhaajirun ilaa rabbi, waataan soo marnay. Inii daahibun ilaa rabbi, waxaan u tegayaa oo u haajirayaa rabbigay meeluu raalli ka yahay.
Daartan gaalada waa ka haajiraya. Sayahdiini, Alla waa i hanuuni doonaa, meel uu raalli ka yahu igu hanuuni doonaa. Shaam uu aadaa la yidhi. Markii uu Shaam gaaro, dhulkii muqadasada ahayd uu gaaray, ayuu Ilaahay baryey. Waana tan: Rabbi yaa Rabbi, Ilaahu habli ii hibee min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan xaggooda wax iga hibeeyo. Ilaahow awlaad isii, dadka wan wanaagsan wax iga sii. Fabasharnaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim waa u bishaaraynay, bighulaamin, wiilaan ugu bishaaraynay, xaliimin, dulqaad badan. Ha, Nebi Ismaaciil wey lara sida raajixa. Marka wiil in loo bishaara la siinayaa loo ballan qaaday, haddana uu gaari doono waqtigii dulqaadka weynaa doono, haddana uu noqon doono wiil dulqaad badan. Wiil dulqaad badana ugu bishaaraynay. Falamaa balaga, markii uu gaaray wiilkii, macahu Nebi Ibraahim micigiisa, assacya, socod markuu gaaray oo noqday inaan soco kara, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, markii uu socod gaaray, 7 sano waa la yidhaahdaa, 13 sano waa la yidhaahdaa, intay noqotaba Ilaaha oge. Markii uu wiilkii socod gaaray ayaa Nebi Ibraahim isagoo la imtixaanayo waxaa lagu yidhi: wiilkaaga gowraco, ku udxiye. Marka inuu amarkaas u hoggaansamo labadooduba aa la tijaabinaya. Falamaa balaga, wiilkii markuu gaaray Nebi Ismaaciil, macahu Nebi Ibraahim micigiisa, assacya, socod, oo wiil soco karo, caawi karo, aabba raacaya markuu noqday, ayaa qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: yaa bunaya, wiilkaygow, innii anigu araa, waxaan arkay, fil manaami, hurdada dhexdeeda waxaan ku arkay, annii anigu adbaxuka, inaan ku gowracayo. Oo waxa weeye ambiyada hadda ru'yadooda waa waxyi, waxyigaa loogu sheegay. Ha, waxaan arkay, araa ay ra'aytu, waxaan arkay, fil manaami, hurdada dhexdeeda, annii adbaxuka, anoo ku gowracaya. Ru'yada ambiyadu waa xaq, waxyay noqonaysaa. Marka wax la amray wey, wax uu iskaga ru'yado kaliya maaha, waa la faray. Marka si oo fudud ugu sheegaya, anoo ku gowracaya ayaan arkay. Ee fandur, eeg, fiiri, maada taraa, waxaa ra'yiyeynaysid arrintaas si aa u aragtid, bal ka soo tasho, ha, bal ka soo feker haddaad ogolaanaysid iyo haddii kale, ra'yigaaga bal fiiri. Qaala wuxuu yihi Nabiyullahi Ismaaciil, wiilkii loogu bishaaray sida raajic waa Nabi Ismaaciile: yaa abati, aabow, ifcal, samee, maa tu'maru, waxa lagu farayo. Ilaahay waxa uu ku faray waa wax xaqaho, waxyihe samee. Satajidunii, anigana waa heli doontaa, in shaa Allahu, Ilahay hadduu doono, min asaabiriina, kuwa sabraya inaan ka mid ahay. Satajidunii, waa i ogaa doontaa, in sha Allahu, min asaabiriina, kuwa sabraya inaan ka mid ahaa igu ogaa doontaa. Ha, aduu qisooyin iyo warara meeshaan kutubta tafaasiirtu ka sheegaanoo Nabi Ismaaciil inuu yiri ixirxir iyo dhiigayga iska ilaali iyo waxyaala noocaas. Falamaa aslamaa, markii ay hoggaansameen Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, ha, markay hoggaansameenoo amarkii Alle u hoggaansameen ee Nebi Ibraahimna ogolaaday wiilkiisu inuu gowraco, Nebi Ismaaciilna uu ogolaaday in la gowraco. Falamaa aslamaa, markay hoggaansameen oo isdhiibeen oo amarkii Alle u hoggaansameen Ibraahim iyo wiilkiisii, oo watalla Ibraahim uu lagday hu wiilkii liljabiini, dhabanka markuu u lagdo, daankii uu u dhigay si uu u gowraco, ilaa waxa la gowracaya daankaa loo dhigaahe. Watallahu, uuna lagday, liljabiini, dhabanka uu u lagday, ayaan wanaadaynaahu, naadaynaahu, u dhawaaqnay, Ibraahima u dhawaaqnay: ayaa Ibraahimu, Ibraahimow, qad sadaqta, waad run sheegtay, qad sadaqta, waad rumaysay aan ugu dhawaaqnay, alru'ya, ru'yadii ayaa rumaysay, waa ka run sheegtay. Ha, marka u kaadiya laleeyahay, waana loo bedelay wiilkii, waxaa loogu bedelay wan Ilaahay uu u keenay. Ha, falamaa aslama, markay hoggaansameen oo Ilaahay isu dhiibeen, watallahu Nebi Ibraahim uu wiilkii lagday, liljabiini, daanka uu lagday, oo wanaadaynaahu, aan u dhawaaqnay Nebi Ibraahim: aya Ibraahimu, Ibraahimu, qad sadaqta, waad rumaysay, alru'ya, ru'yadiyaa rumaysay. Markaan ugu dhawaaqnay ayaa kaana maa kaana, wixii ahaaday ahaadeen, ama caduma ajrahumaa, ajarkooda u weynaaday. Saasna waa lagu fasiraa jawaabkii xadfan yahay. Haddii kale wanaadaynaahu ay naadaynaahu, waa u dhawaaqnay, aya Ibraahimu, Ibraahimu, qad sadaqta, waad rumaysay, alru'ya, ru'yadii. Ina anagu kadalika, sidaas aan Nebi Ibraahim uu abaal marinay, Saan kuu abaalmarinaya najzi u abaalmarinaa almuxsiniina dadka wanaagsan. Ina haada kan almuxsiniina dadka wanaagga sameeya wey oo naftooda wanaajiyey oo amarka alle fartooma, faraj ayaa u furnaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay ina haada kan waxaan lagu faray oo wiilkaaga inaad gowracdid ah, lahuwa kaasi albalaau waa imtixaan almubiinu cad oo waxa weye la fiirinayay bal inaad ku baastid iyo in kale adiga wiilkaagu, waana ku baasteen. Wafadaynaahu wiilkiina waa furanay, bidibxin mid la gowracaya ayaan ku furanay, cadiimin weyn, bimadbuuxin cadiim, wan weyn aan ku furanaa alla leeyahay oo cayilan, waa badbaadinay asagana. Ha, marka nabiga aabihiisna waa tii la yidhi mar aabihiis doona inuu gowraco oo inta ugu soo baxday baalkii qori tuurasho, awowgiis Nabi Ismaaciilana waa tan la gowrici rabay. Marka nabiga waa ta ibnu dhabiixayn mar la yihahday, labadii la gowracay midkood inankoodii. Ilaahay marka wuxuu leeyay wafadaynaahu waan furnay wiilkaas bidibxin wax la gowracayo, mid la gowracayo cadiim weynaan ku furanay. Wa taraknaa waana baaqi yeelnay oo reebnay caleyhi Nebi Ibraahim korkiisa fil aakhiriina ummadaha dambe dhexdoodan waxaan ugu reebna ugu baaqi yeelnay hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan aan ugu baaqi yeelnay. Ha, oo Nebi Ibraahim ummadaha dhan dhexdooda waa ka ammaanan yahay. Wajcal li lisaana sidqin fi laakhiriin. Atulahay salaamu nabadgelyo calaa Ibraahima, Nebi Ibraahim korkiisa ha ahaataan ugu baaqi yeelnay, oo taas wey waxa oo ammaanta wanaagsana. Ama salaamu nabadgelyo calaa Ibraahima, Nebi Ibraahim korkiisa ha ahaato, Ilaahay baa leh. Kadalika sidaas oo aan u abaal marina Nebi Ibraahim ayaa najzi u abaal marinaa almuxsiniina dadka wan wanaagsan. Inahu Ibraahim min cibaadina addoomaheenu ka mid yahay almuxsiniina wan wanaagsan. Wabasharnaahu ama almuxsiniina wanaajiye naftooda iyo daacada alla wanaajiye. Wabasharnaahu Nabi Ibraahim waa u bishaaraynay biisxaaqa, Isxaaqa ugu bishaaraynay. Ayadaana caddaynaysa in wiilkii hore uu Nebi Ibraahim ahaa. Isxaaq, Nabiyullahi Isxaaqa ugu bishaaraynay nebiyan xaalu yahay kii nebi ah, isagoo nebi ah, nebigaasoo min asaalixiina ambiyada Ilaahay wan wanaagsanaa ka mid ah aan ugu bishaaraynay. Wabaaraknaa waana barakaynay, macnaha nebiyan taas yani muqadaran nubuwata wey, inuu nebi noqdaa la qadaray, saasa laga wadaa. Wabaaraknaa waa barakaynay caleyhi Nebi Ibraahim ayaan barakaynoo, yani awlaaddiisiyaan badinay. Wa calaa Ibraahima, Nebi Ibraahimna waa barakaynoo, hadda ambiyadii intii badneed awlaaddiisay ahayd, ambiyada Ilaahay intooda badan awlaaddiisay ka imaanaysay, markii laga reebo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka yimid Nebi Ismaaciil. Wa min dhuriyatihimaa, Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq oo wiilkiisii iyo awlaadoodiina waxaa ka mid ah muxsinun mid wanaajiyo daacadii alla wanaajiyo muumina, iyo wa dhaalimun mid dulmiya linafsihi naftiisa dulmiya, ha mubiinun ee cado waxa weeye gaalnimadkiisu uu cad yahay, dulmigiisu uu cad yahay. Marka muxsinunna waa kii muuminka ahaa, wa dhaalimun linafsihina waa kii gaalka ahaa, mubiinun dulmigiisu cad yahay. Marka Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq dadka ka farcamaya gaalo iyo muslimba waa leeyihin, ummadaba hadda ayaga ka soo farcameen inta badan. Ha, taasaa marka la leeyahay. Walaqad mananna waan galladaysanay calaa Muusa Nebi Muuse iyo wa Haaruuna Nebi Haaruun korkoodaan galladaysanoo u nicmaynay. Wanajaynaahumaa labadoodana, qisadii labadoodaasaan galaynaa. Wanajaynaahumaa labadoodii waa badbaadinay iyo wa qowmahumaa dadkoodiiba min alkarbi kurbadii aan ka badbaadinay alcadiimi weyneed, kurbadii weyneeda ayaga iyo dadkoodii reer Bani Israa'iil ka badbaadino, gumaysigii iyo gawricii uu Fircoon iyo qoladiisu ku hayeen iyo maashayntii la hafiyey intaba. Wanasarnaahum waana u hiilinay Nebi Muuse iyo Haaruun iyo dadkoodii. Fa kaanuu ayaga ayaa waxay noqdeen hum ayagu alghaalibiina kuwa adkaadoo u haray meeshii. Ha, dadka meesha u haray ayagaa noqday. Wa aataynaahumaa Nebi Muuse iyo Haaruun waan siinaa alkitaaba kitaabkii almustabiina ee aad u caddaa, yani xaqa iyo baatilka kala caddaynayo, albaliiqi fi lbayaani fima aataa bihi min alxuduudi walaxkaam, yani kitaabkii ku xeel dheeraa caddaynta oo axkaamtii iyo waxyaalihii lagu sheegay iyo wacdigii kala caddayntiisa ku xeel dheeraa. Kitaabkii almustabiina wax caddaynayay oo xeesha dheeraa oo xaqii iyo baatilkii kala saarayay, axkaamtii caddaynayay, wacdigii caddaynayay. Wahadaynaahumaa labadoodii waa hanuuninay Asiraada jidka ayaan ku hanuuninay almustaqiima toosnaayo diintii xaqaheed ah. Wa taraknaa waxaana baaqi yeelnay calayhimaa labadooda korkooda ku baaqi yeelnay fil aakhiriina ummadaha dambe dhexdooda waxaan ugu baaqi yeelnay hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan, taasoo ah salaamu nabadgelyo calaa Muusa, Nebi Muuse iyo Wahaaruuna korkooda ha ahaato. Taas saasay ahayd, ama maahana ammaan wanaagsana ugu reebna. Salaamu nabadgelyo calaa Muusa, Nebi Muuse iyo Haaruuna korkooda ha ahaato, waa hadal cusub. Ina anagu kadalika sidaas ee aan Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun u abaal marinay ayaa najzi u abaal marinaa almuxsiniina, dadka wanaajiya oo khayrka sameeya. Waayahay, inahumaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun labadoodaas min cibaadina addoomaheena ay ka mid ahayn almu'miniina muuminiinta ah, addoomaheena muuminiinta ay ka mid ahayn. Wa ina Ilyaasa, Nabiyullaahi Ilyaas, la min almursaliina, kuwii lasoo diruu ka mid ahaa. Nabi Ilyaas qisadiisii halkan ka gelina, kuwii lasoo diruu ka mid ahaa. Id waqti xus qaala uu yihi Nabi Ilyaas liqowmihi dadkiisa uu u yidhi: alaa tattaquun, war miyaadna Ilaahay ka baqayn? Oo Nabi Ilyaasa dadkiisa wuxuu ku yidhi: war alla miyaadna ka baqayn? Haa, alla ka cabsada. Alla ka cabsigii muxuu keenayaa? Inaadna Ilaahay wax la wadaajin oo shirki aadna samayn. Atadcuuna ma waxaa caabudaysaan baclan, sanamka la yidhaahda Bacli, waa meesha la yidhaahda magaalada Baclaba ka la yidhaahdu ku yaallo oo hadda magac looga dhigo Bacligii iyo Baka oo la isku daray. Sanamka Bacli la yidhaha miyaad caabudaysaan? Watadaruuna ma waxaana ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, waxa wax sameeyo, wax suureeya oo wax abuura Allah ugu wanaagsan. Ha, waxa wax suureeya oo qaabeeya Allah ugu wanaagsan. Maxaa yeele khaaliq kale maba jiraba, keligiisa khaaliq ah. Marka khaaliqiinta kale almusawiriina loo jiraa, waxa wax suureeyo qaab farsamo sameeya Allah ugu wanaagsan miyaa ka tegaysaan? Allaha alla miyaa ka tegaysaan rabbakum rabbigiin ah, wa rabba aabaa'ikum, idinka aabbayaashiina rabbigooda ah, alawaliina ee horeeya, aabayaashiinii hore rabbigooda ah. Ama Allahu huwa Allahu alla weeye axsankaasi rabbukum rabbigiin ah, wa rabbu aabaa'ikum aabayaashiina rabbigood ah, alawaliina ee horeeyay. Labadaba waa laba macno sax. Fakadabuuhu, Nebi Ilyaas way beeniyeen, dadkii loo soo diray way beeniyeen. Fa inahum ayagu lamuxdaruuna, kuwa lasoo xaadirinaya weeyo naarta hadhow la keenaya. Ilaa cibaadallahi, Ilaahay addoomihiisa markii laga soo reebo, almukhlasiina, cibaadada barax tiray, xumida laga barax tiray oo laga saafigareeyey, ama almukhlisiina, cibaadada alla u barax tira. Wa taragnaa waan ka tagnay calayhi, waa baaqi yeelnay caleyhi Nebi Ilyaas korkiisa, fil aakhiriina ummadihii dambe dhexdooda waxaan ugu baaqi yeelnay hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan aan ugu baaqi yeelnay. Salaamu nabadgelyo calaa Ilyaasiina, Nebi Ilyaas korkiisa ha ahaato. Taas wey ammaanta wanaagsan. Ama maahane salaamu nabadgelyo calaa Ilyaasiina, Nebi Ilyaas korkiisa ha ahaato. Ina anagu kadalika sidaas ee aan Nebi Ilyaas u abaal marinay ayaa najzi u abaal marinaa almuxsiniina, dadka wanaajiya oo daacada iyo khayrka sameeya. Inahu Nebi Ilyaas min cibaadina, addoomaheena ayuu ka mid ahaa, almu'miniina mu'miniinta ah, addoomaheena waa wanaagsan ayuu ka mid ahaa Nebi Ilyaas. Waxa weeye Ilahay addoomihiisa waa wanaagsan uu ku jira.
Intaas waxaan uga soo baxnay qisadii Nabiyullaahi Ilyaas calayhi salaam. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa qisadii Nabiyullaahi Luut. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wa ina Luutan, Nebi Luut, la min almursaliina, kuwii lasoo diray uu ka mid yahay. Rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ayaa Nebi Luut ka mid yahay. Id waqti xus xabiibka Moxamed ahow najaynaahu, Nebi Luut aan badbaadinay, iyo wa ahlahu dadkiisiiba, min alkarb ajmaciina dhammaantood. Nebi Luut iyo dadkii rumeeyo muuminiinta ahaa iyo tolkiisiiba waa badbaadinaa Ilaahay leeyahay, ajmaciina dhammaantood, qaraabadiisii iyo oo muuminiinta ahaa iyo isagiiba waa badbaadinay, iyo wixii kaloo muuminiin hor rumeeyey. Ilaa cajuuzan markii laga reebo haweenaydii cajuuzada ahayd oo fil ghaabiriina ahaatay kuwa cadaabka ku haray. Taasi fil ghaabiriinay ahaatay kuwa cadaabka ku haroo, waa midii dadka nimanka qowmuluudka ahaa u yeeri jirtay. Taas marka nabiga ma aysan rumayn, marka dadkii la halaagay gashay. Huma intaa kabacdi damarnaa waxaan halaagnay al aakhariina kuwii kale, dadkii kaleoo gaalada ahaa ee qowmuluudkii ee nebiga beeniyo dhibay waa halaagnaa Ilaahay yidhi. Waa tii uu Malaku Jibriil inta kor geeyay soo gembiyo Haddana lagu soo roobeeyey dhagaxda. Wa inakum adinku haddaad tihiin gaaladii reer Quraysh oo hadda joogaa, latamuruuna waad maraysaan, calayhim qowmuluud korkooda meeshii lagu halaagaad maraysaan, musbixiina adinkoo waa bariisto, subaxdii ayaad sii martaan, xaalaad tihiin kuwa waa bariistay ayaa martaan, iyo wabileyli habeenkiiba. Macnaha maalinkiiyaa loo jeeda hadda waa bariisigan, maalinkii iyo habeenkiiba waxaa sii martaan markaad safraysaan aathaartoodii, raadkoodii iyo guryahoodii meelihii lagu halaagay ayaa sii martaan markaad safraysaan. Marka inaad ku cibro qaadataan weeye oo kufrigii iyo macaasidii loo halaagay aa ka fogaataan. Ha musbixiina adinkoo waa bariisanayo, macnaha waxaa loo jeedaa maalinkii aad martaan iyo wabileyli habeenkiiba, maalinkii iyo habeenkiiba waa martaan. Marka waa aragtaan wixii ku dhacay. Afalaa tacqiluuna, miyaadna caqli lahaynoo caqligiinu miyuusan shaqaynayn oo aadna iska ilaalinayn waxa ku dhacay nimankaas? Miyaadna iska ilaalinayn waxa nimankaas ku dhacay? Ilaa waa laydin halaagaya idinkaba haddaad saas ku sii socotaan. Waa yahay, intaas waxaa ku dhammaado suuraddu ka soo gaabsatay qisadii nabiyullaahi Luut. Hadda waxaa la gelayaa nabiyullaahi Yunus. Wa ina Yunusa, nabiyullaahi Yunus, la min almursaliina, kuwa la soo diray ayuu ka mid ahaa, ambiyadii Ilaahay soo diray ayuu ka mid ahaa. Id waqti xus xabiibka Moxamed ahow, ama id waqtigaa la soo diray, abaqa uu dhuuntay nabiyullaahi Luut Yunus ilalfulki doontii uu u dhuuntay almashxuuni la buuxiyey. Nabiyullaahi Yunus qoomkiisiyaa loo soo diray, dacwadii siduu ugu yeerayay ayay beeniyeen. Markaas ayuu wuxuu u ballan qaaday cadaab Ilaahay inuu ku soo dejinayo deg dega. Cadaabkiyaa marka imaan waayey. Nabiyullaahi Luut, nabiyullaahi Yunus waa uu xanaaqaa la yidhaahdaa. Marka markuu xanaaqay, asagoon Ilaahay u ogolaan hijro uu iska hijroodo, ayagii uu ka tegay. Markuu tegay xanaaqii wuxuu la tegay badda xeebteeda. Markaasuu doon socota arkoo raka buuxaan, doontiiyuu raacay. Doontii markii uu raacay ayaa doontii waxaa la yidhi ay dheeldheeliso dabayl kilkish oo dadki inta ka bateen waxaa laga baqay doontii inay degto. Markaasay waxay yidhaahdeen qof soo dhuuntay, addoon sayidkiisa ka soo dhuuntay ayaa nala socdee, ha la dejiyo. See loo dejiyaa weeye? Marka qorituura la sameeyey, markii la qurcaystay ayaa qurcadii iyo qorituurkii wuxuu u soo baxay Nebi Yunus in la tuuro. Dhowr jeeray ku celcelsheenaa la yidhaahdaa. Nebi Yunusa markii dambe laga tuuro doontii. Markii doontii laga tuuray, bahalkii libiriga ahaa ayaa laqay oo uu calooshiisa muddo ku jiray. Intaasaa Ilahay nooga sheekeynaya. Ilahay wuxuu yidhi id waqti ayuu la soo diray abaqa uu dhuuntay ilalfulki doontii uu u dhuuntay almashxuuni la buuxiyo raggu ka buuxeen. Fasaahama waa uu wax ka qori tuurtay, dadkii ayuu la qori qurcaysto, qofka ay u soo baxday in la rido ayuu wax ka qurcaystay. Fa kaana wuxuu ahaa nabiyullaahi Yunus min almudxadiina, kuwa laga guulaystay. Yacni wuxuu noqday qofka looga guulaystay qurcadiio asaga ay u soo baxday in oo maaragtay la tuuro. Min almudxadiina, kuwa la simbirixiyey oo macnaha qofka laga adkaadayoo yacni qurcadii qofkay ku soo baxdu ahaa. Min almaqluubiina fi lqurca, qurcada qofka looga adkaaduu ka mid noqdo, yani asagay ku soo baxdaba in la tuuro. Waa ay tuureen marka. Faltaqamahu nebi Luut, Nebi Yunus aan usocdaa. Nebi Yunus waxaa laqay alxuutu, kalluunkii weynaa, libirigii ayaa laqay, libirigiiyaa dalaq siiyey. Markii libirigii dalaq siiyana Ilaahay wuxuu amray calooshiisu inay xabis camal u noqoto, laakiin cunto kuma ahana la yidhi, marka waa xabis bes, xabsiyaa la gelinaya xoogaa. Faltaqamahu nebi Yunus waxaa laqay alxuutu libirigii, walxaal huwa nebi Yunusna muliimun uu yahay mid la eedeeyay oo mid eedaysan oo wax lagu eedeeya la yimidoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray risaalo uu u dhiibay. Marka asagoon Ilaahay amarkiisii wadan ayuu nebigu inta xanaaqay uu ka tegay meesha. Marka eed wax wuxuu la yimid oo Ilaahay ku eedeeyo. Wa huwa muliimun, asagoo eedaysanoo wax lagu eedeeya la yimid. Falowlaa annahu, haddii nebi Yunus kaana uusa ahaa lahayn min almusabbixiina, kuwa tasbiixsada oo tasbiixda Ilaahay iyo adkaartiisa badiya hadduusa ka mid ahaa lahayn, lalabitha wuu nagaa lahaa, lalabitha wuu nagaa lahaa fii batnihi, xuudkii calooshiisa ayuu ku nagaa lahaa ilaa yawmi yubcathuuna, maalinka dadka la soo bixinayo laga gaaro. Ilaahay wuxuu leeyahay nebi Yunus wuxuu ahaa mid tasbiix badan oo laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiina ayuu badinayay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hadduusa tasbiix badnaa lahayn Nebi Yunus meeshaas uu ku jiri lahaa bahalka calooshiisa ah, laakiin tasbiixdii sii badneed ayaa Ilaahay faraj ugu furay. Marka dikriga Ilaahay iyo khayrka inuu qofku badiyo inay muhiim tahay ayaa aayaduna tusinaysaa oo uu faraj yahay. Fanabadnaahu, Nebi Yunus waa soo tuurnay oo waa ka soo saarnay bahalkii calooshiisii. Bilcaraa'i, banaankii, dhulkii banaankiisa ayaan u soo saarnay, bahalkii calooshiisii ayaa laga soo saaray. Wa huwa saqiimun, asagoo xanuunsanoo hadda qof bini aadamahoo bahal calooshiisa muddo ku jiray jirkiisii waa xanuunsanaya. Fanabadnaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Yunus waa soo bixinay oo waa soo tuurnay. Bilcaraa'i, banaankii ayaan u soo tuurnay. Wa huwa saqiimun, asagoo xanuunsan, ha oo ilaa intaasuu bahal calooshiisa ku jiray. Wa ambatnaa, waana dhalinay markii meesha uu lagu soo tuuray banaanka. Wa ambatnaa, waan dhalinay, caleyhi Nebi Yunus korkiisa, macnaha agtiisa loo jeedaahe, shajaratan, geed ayaan ka dhalinay oo min yaqtiinin, geedka bocorka leera ah. Geedkaas caleentiisu si ay uga ilaaliso, geedkaasoo aan ahayn geed xididkiisa ku istaaga, ayaa Ilaahay awoodiisa ku taajiyey si geedkaas uu uga ilaaliyo xayawaankii waxa dhan. Geed oo waxaan ka soo dhalinay korkiisa oo agtiisa loo jeedo geed bocor ah. Wa arsalnaahu, markii uu raystana Ilahay wuxuu ley wa arsalnaahu, waan dirnay Nebi Yunus ilaa 100,000, 100,000 aan u dirnay dad dhan, aw yaziiduuna, ama ka badanba, 100,000 ama dad ka badan aan u dirnay. Fa aamanuu, way rumeeyeen Nebi Yunus. Famatacnaahum, ayaga waan u raaxaynay, ilaa xiinin, waqti laga gaaro, ilaa intii ay ka dhimanayeen oo cumrigoodu ka dhammaanaya ayaan u raaxaynay. Marka hore kamaysan rumayna, markii hore waa ku inta beeniyey, Ilaahay uu u soo diray cadaab. Cadaabkii markay arkeen ayay rumeeyeen. Markaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.